Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba diinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey shirkii lagu samata bixinayey ummadda Soomaaliyeed, gogashii uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu sheegay inay kasoo qaybgalayaan saamileyda siyaasadeed iyo daneeyayaasha Soomaaliya, gebi ahaanba waa uu fashilmay. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa maxaa shirkaasi sababay inuu fashilmo, maxaa ka daba yimid, maxay tahay sababta ay ku diideen xubnihii mucaaradka ahaa iyo madaxdii maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Miyaysan daacad ka ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gogashaasi nabadeed dhigo, shirkaasi looga wada hadlayo arrimihii ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkeeda? Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uga gol lahaa yeedhitaankii iyo casumaadii uu sheegay inuu u diraya madaxdaasi? Mise gebi ahaanba waxbaba kama jiro oo wax loo dirayba ma jiro mas-uuliyiintaasi sheegay inay shirkaasi ka qaybgalaynin? Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wejiga shirkaasi gebi ahaanba sida u muuqato ku fashilmay, oo haatan bilaabay dagaal cusub oo toos ah oo uu la gelayo Puntland iyo Jubbaland, madal cusub iyo sidoo kaleeto isbahaysi looga dhawaaqay gudaha maamulka Puntland, iyo weliba qorshayaal ku wajahan maamulka Jubbaland oo iyada laftirkeeda miiska saaran oo gebi ahaanba uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo. Ninbaa waxaa laga sheegay maxay ku nuugi, maxayse ku nuugi. Marba Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku guuldaraysay gogashiisii, hadduu gebi ahaanba wuxuu oga gol lahaaba gogashaasi nabadeed hadday u qabsoomi weyday, waxa uu sheegay in gebi ahaanba nabad aan lagu joogaynin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo dagaal uu ka ridayo. Dagaalla waan ognahay waxa Xasan Sheekh Maxamuud yacni uu ka qaadayo, dagaalkii Jubbaland uu la galay oo labadii jeerba maxaa la dhihi jiray uu ku fashilmay, iyo kii magaalada Gaalkacyo ka dhacay oo gebi ahaanba fashilkaad aragtay ee fadeexadda aad aragtay ee ka raacday, oo ilaa xilligan uu ku sumcad beelay. Dagaal Xasan Sheekh Maxamuud ma la geli karaaba horta maamulada Jubbaland iyo Puntland? Iyada laftirkeeda waa su-aal la rabo inay ummaddu ay isweydiiyaan. Muxuuse dagaal ku qaadi karaa? Waxaan guud ahaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa gogashaasi nabadeed ee fashilantay, shirkaasi ummadda lagu samata bixin lahaa ee fashilka yacni kusoo dhammaaday, iyo weliba sidoo kaleeto beesha caalamka waxa ay ka dhaheen ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday taa markaadi kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadhay, si shargare ula wadaag asxaabtaada kaleeto. Gogashii nabadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor ku baaqay ee la filayey inay qabsoonto 15-ka bishan waa ay fashilantay. Xubnihii mucaaradkana waxay sheegeen inaysan ka qaybgalaynin, qayb ka noqonaynin. Qaarkoodna waxayba sheegeenba inaan wax casumaada looba soo dirinba oo yacni casumaadba ayban helinba. Shirkaasina waxaa ka dhimanba waa maalmo yar. Maanta waxa weeye taarikh 10, waxa soo hadhay waxaa weeye maxaa la dhihi jiray yacni 4 maalmood baa ka dhiman. Afartaa maalmood ee dhiman gogashaasi oo ilaa xilligan wax casumaada loo dirin madaxdii qaar, qaarkoodna maxaa la dhihi jiray ay salugsan yihiin sida wax loo wado, qaarkoodna ay shuruudo ku xidheen oo shuruudihii ay shirkaasi ku xidheen qabsoomidiisa iyo ka qaybgalkiisa ilaa xilligan aan la fulinin, gogashaasi waa ay fashilantay. Xubnihii mucaaradkana waxay sheegeen in aysan qayb ka noqonaynin. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbalandna waxay dhaheen gebi ahaanba anagu qayb kama noqonayno. Farmaajona horeyba shuruuda ugu xidhay sidaan la wada soconay, wuxuu yidhi haddii Puntland iyo Jubbaland ay shirkaasi qayb ka noqdaan, aniguna waan tegayaa, shuruud la'aan, shuruud la'aan ayaan magaalada Muqdisho tegayaa oon ka qaybgelayaa shirkaasi. Haddaba gogashii sidaas ayay ku fashilantay. Gogashaas sidoo kale waxaa fashilkeeda kusoo aadiyey markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay dad uu ugu magac daray bulshada rayidka iyo xisbiyada yacni sida tooska dowladda federaalka uga duwan gashan, oo uu ka mid ahaa ninkii aynii sheegaya yacni musharaxa burka, ninka Soomaaliya bur baan ka dharjinaya, ninkii iyo niman lamida oo meelay isku diiwaangeliyeen iyo meelay isku qoreen toona aan la haynin ayaa gebi ahaanba halkaa ka qayb galay oo Xasan Sheekh Maxamuud sawireen la galay. Maadaama arrintaa marka ay dhacday, nimanka waxay dhaheen annagii xildhibaan yacni musharaxa burka isku meel ma fadhiisanayno, isku darajo ma nihin, isku level ma nihin, gebi ahaanba meeshaasi iyo shirkaasi iyo gogol Xasan Sheekh Maxamuud u wato qayb kama noqonayno. Haddaba wixii laga baqayey iyo marxaladihii Soomaaliya looga digayey ayay haatan ku wajahan tahay, oo ah in Soomaaliya iyadii dhexdeedii ay isxallin weyday, waxeeda ay hoos u wada hadli weyday.
Yacni khilaafyada dhexdeeda ka jira, hadday noqoto mucaarad, hadday noqoto maamul, waxa dhan wixii dowladda loo igmaday ee laga reebay markay ku fashilantay, arrintu waxay ku biyo shubanaysaa in Soomaaliya meel ka baxsan shir lagu galo, shirkaasi oo kasoo qayb galaan urur goboleedyada sida IGAD, dowladda, maxaa dhihi jiray, ururka Midowga Africa, Yurub iyo adi yacni ururadan Soomaaliya waxbaan ka taageernaada gurayo, in ay qayb ka noqdaan oo goobjoog ka noqdaan oo la wada hadalsiiyo. Arrintu halkaabay ku biyo shubanaysaa haddii aysan dhicin tanaasul. Tanaasul haddaysan dhicin oo dowladda federaalka ay si cad iyadoon shirkaaba lagelin ay dhahday: "Cutubyadii hore een soo ansixiyey ee dastuur ka mid ahaa waan ka laabtay, Jubbaland iyo Puntland waxaan kula dagaalsanaa waan ka laabtay, guddigii doorashada ee khilaafka dhaliya waan ka laabtay, guddi cusub oo loo midaysan yahay aanu dhisano, wax walba oo khilaafka keenaya gebi ahaanba waan ka laabanay," hadday dhahaan, warku halkaaba ku egyahay oo gebi ahaanba looma baahanayo inay shisheeye imaadaan iyo inay dad markaasi kala dhexdhexaadiyaan Soomaaliya. Laakiin inta taa la helayo, inta taas ay imaanayso oo dowladdu ay taa ka aqbalayso, khasab ayay Soomaaliya ku noqon inay dowladnimadeeda la dhaawaco, wadamo kale la tago, meelo kale la tago oo Soomaali lasoo wada hadalsiiyo. Wixii dhacay dhowr iyo toban sano ka hor inay dib loogu laabto khasab bay noqonaysaa. 2000 iyo waxaan jeclahay inay ahayd 12-kii iyo wixii ka horreeyeyba Soomaali gudaheeda maysan ku wada hadlaynin oo waddanka Soomaaliya gudihiisa laguma wada hadlaynin, meelo ka baxsan baa lagu wada hadlayay. Hadday noqoto tii Mbagathi iyo tii maxaa la Carta iyo tii hebelka, aduu waxan wadun Kampala Accord iyo wixii oo dhan ba aduu isku keenkeen, Soomaali meelo kale oo Soomaaliya ka baxsan ayay ku wada hadlaysay. Laakiin haddii madaxdu ay tanaasul sameyn waayaan oo ay yacni talada loo dhiibay ee loo igmaday ee ummadda ka dhexaysa ee maslaxada ummadda hadday ka shaqayn waayaan, khasab bay ku noqonaysaa in maslaxo kale la raadiyo sifa ummadda loo badbaadiyo dowladnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Si kasta noqotaba, Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku fashilmay gogashaasi oo wax kasoo qaybgale uu waayey oo gebi ahaanba uu fashil iyo fadeexad dhex fadhiistay, wuxuu sameeyey sheekadii ahayd dhurwaagii hasha looga tegay, hal ilmo wadataa dhurwaa looga tegay baa liyi. Markaasaa waxaa la dhahay hashii yuu candhada gooyey, ilmihii nuugi lahaa hashaasina afku jaray. Markaa wuxuu yidhi: "Maxay ka nuugi, muxuuse ku nuugi?" Yacni maxaaba yacni hasha laga nuugi, ilmahaas yara hasha ay wadato muxuu ku nuugi? Yacni candhadiina wuu jaray, afkii cunuga uu ku nuugi lahaa ama maxaa dhihi jiray qurbac ama neerigta ay ku nuugi lahaydna wuu gooye. Maxaa marka waxaa la dhihi jiray, yacni Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye: haddii gogashayda siday tahay igu qabsoomaynin, anna dagaal baan ku qaadayaa Puntland, Jubbalandna laguma ladeeyo. Waadna arkayseen shalayto isbahaysigii ninkii maxaa la dhihi jiray macawista weynaaye meesha taagnaaye, maxaa la dhihi jiray, xoolo dhaqatadaha ariga ka ganacsanayay, intuu soo istaagay u dhahay, maxaa la dhihi jiray, isbahaysi ballaaran baan nahay, halkaa waan uga dhawaaqaynaa, sharciyad buuxdaan haysanaa, Siciid Cabdullaahi Deni baan dagaal la gelaynaa. War waa runahay, abad la geshida dagaal aad la geshay Siciid Cabdullaahi Deni, ma maxaa jiro? Maxaa la dhihi jiray, xilligan ma doorashaa socoto? Maya, doorasho ma socoto. Haye, doorasho haddaysan soconin, maxaad xilligan la soo istaagaysaa oo dagaalka iyo carcarta aad waddo maxay tahay? Waxa weeye dowladdaanu saxaynaa, wax dowladda oo khaldan ma jirto. Siciid Cabdullaahi Denina dowladdiisana waxa weeye dagaal bay ku jirtaa, dagaal argagixisay lagula jiro caalamiya oo maxaa la dhihi jiray wax dowladoo garab taaganna aysan jirin, dowlad kaloo garab taaganna aysan jirin ayuu u bareeray oo uu maxaa la dhihi jiray canshuurtii dadka uu ka qaadaya uu ciidamada ka howlgelinaya. Marka in gebi ahaanba aad yacni xilligan halkaa int Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii Gaalkacyo oo kugu fashilmay, kanuu rabaa marka inuu halkaasi Garowe uu ka abaabulo koox oo u dhaho hubka qaata, la dagaalama Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Denina arrintaasi waa uu diyaarsan yahay oo wuu ogyahay wax walba oo dhagara oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay maleegayso. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korna qaybaha dambe wararkan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan ay kulmi doona, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaan alla.